Sharma Boy ayaa ka hadlay arrinta CK. Ma dhaba CK Mareykanka in laga ceyrsaday? Kanada yaa ku soo dhoweeyey? Yaa kula taliyey? Maxay tahay sirta ka dambeysa CK inuu Kanada u aado maadaama Mareykanka uu derbiye dhaadheer uu ugu soo booday? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka aad share garaysaan, like-na aad dhahdaan, channelkana subscribe aa noo dhahdaan. Inta nala joogto way mahadsan yihiin, inta nagu soo biiri doontana waxaan leenahay soo dhowaada. Kolley idinka ayaa ka dhiman inaan malaayiin malaayiin qofood aan dhaafno. Waa hagaag, saaxiibayaal, sidaa la socotaan dhammaanteen, waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday Kinka CK in uu aaday dalka Canada. Sababto ayaa lagu micneeyey dhowr waxyaabood, hase yeeshee falanqeeyaasha waxay leeyihiin Kinka CK ujeedada uu u aado Canada waa lagu wareersan yahay. Sharma Boy iyo CK muddooyinkii ugu dambeysay, saaxiibayaal, waxaa ka dhexeeyey dagaal dhinaca baraha bulshada ah, kaas oo meel dheer gaaray. Hase yeeshee tan iyo CK markii soo shaacbaxday inuu Canada aada ayaa waxaa arrintaas ka dhashay calaama su-aal aad u fara badan. Dadkana siyaabo kala duwan ayay arrintaas u falanqeynayeen, saaxiibayaal, waxaana lagu nisbeeyey Kinka CK inuu Canada u cararo arrin dacwado ka dhan ah in loo gudbiyey madaxda Mareykanka, taasi oo sababtay ayaa laleeyahay Kinka CK inuu dalka Mareykanka iskaga baxo. Haddaba waxaan rabnaa daawadayaasheena inaan fikrado iyo sidoo kale macluumaadyada saxda ah aan usoo gudbino. Ogow, markaad joogto dalka Mareykanka laguma kala adka, cidna xoog kuma lahan, wax walbana waxaa ka weyn sharciga dalkaas u yaalla in loo hoggaansamo. Dad ayaa qaba jaaliyad Soomaaliyeed oo ku heeba Sharma Boy in ay dacwado ay ka gudbiyeen Kinka CK, taasina waxay sababtay Kinka CK inuu iskaga caro dalka Mareykanka. Mandhabaa arrintaas? Waxa la sheegay waxba kama jiraan, waana been iyo barabaganda lasoo dhoodhoobay. CK Mareykanka wuxa uu u joogay danahiisa, haddana waxa uu kaga tegay danahiisa. Sharma Boy oo ay saayeen muddo dheer ayaa soo hadla, saaxiibayaal, wuxuuna ka jawaabay arrinta Kinka CK. Waxa uu sheegay CK, ninkii lagu magacaabo Sharma Boy aan iraade, in CK uusan ka ceeri karin Mareykanka, asaga iyo CK-na ay u siman yihiin maadaama labadooda ay yihiinba ajaaniib ka timid Soomaaliya marka loo eego halka ay ku sugan yihiin oo ah Mareykan, labaduna ma ahan muwaadiniin Mareykaniyaan ah. Taasina waxay meesha ka saareysaa in dadka eedeynaya Sharma Boy eheladiisa in ay waxba kama jiraan ay tahay, oo ah been iyo barbangaado lasoo dhodhoobay oo Sharma Boy la rabay in lagu sumcad dilo. CK iyo Sharma Boy waxay ahaayeen dad isqabtay, shakhsiyaad isweerare ayay ahaayeen, baraha bulshadana mar kasta ayay isku weerari jireen, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxa uun kusoo aaday dagaalkiisa CK xilli asaga iyo Sharma Boy isku dhacsan yihiin ayuu kusoo beegmay safarka Kanada uu ku tagay. Qurux Kudhigle oo saaxiibe ay yihiin CK iyo sidoo kale Dareesla Cabdi ayaa arrinta si hoose iyaguna u falanqeeyay, waxayna sheegeen CK in danahiisa iyo sidoo kale aragtidiisa ay tusisay inuu Kanada aado, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Muuqaalo kooban oo qabsada, saaxiibayaal, baraha bulshada ayaa ka muuqanaya CK oo jooga dalka Canada, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen saaxiibo fara badan. Arrinta Sharma Boy ayaan usoo laabanaynaa, saaxiibayaal. Sharma Boy wuxuu yidhi: "Haddii Canada aan dad ka ceeri karo, waxaan ka ceeri lahaa malaayiin qofood, hase yeeshee CK aniga arrintiisa waxba kama ogi." Dadka falanqeeya arrimaha baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, Facebook, TikTok, Twitter iyo sidoo kale Instagram-ka ay Soomaalidu sida weyn ay ugu xiriiraan, ayaa laisla dhex marayay lagana abuuraya colaado hor leh oo u dhexeysa CK iyo sidoo kale Sharma Boy. Haddaba arrintan waxa ay noqotay mid markaasi qayaaliga been abuurna kusoo dhammaatay dhammaantood. Waxaa la yaab noqotay CK inuu ka baxsado Mareykanka, arrintana waxay noqotay mid dad badan ay la fajaceen. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha baraha bulshadana, saaxiibayaal, waxa ay qabaan in arrinta Sharma Boy iyo sidoo kale Kinka CK xaaladooda ay ahayd markaasi mid iska meel dhexaada oo waxba keen jirin. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ninka lagu magacaabay Sharma Boy inuu ka dambeeyey Kinka CK inuu dacweeyo. Sababtu maxay tahay marka? CK?
Maraykanka laguma dacwey karo sababtoo ay tahay muwaadiniin ma ahan oo Maraykanka u dhashay Sharma Boy iyo sidoo kale King CK. Macluumaadka saxdaana ayaa waxaa, daawadayaal, inaad sidaas aad u ogaataan, yaani laga dhaadhicin been iyo barbagaando lasoo dhoodhoobay. Arrintuna sidaasi ma ahan. CK wuxuu Maraykanka kaga tagay fursad uu u arkay Kanada inuu ku noolaan karo kana dhaqaalo badan tahay dalka Canada. Wuxuu u qiimeeyey nolosha Maraykanka iyo sidoo kale nolosha Canada, waa sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Waxaana u soo baxday ayaa la leeyahay inuu Kanada iska aado si markaas halkaas noloshiisa uu ugu hormariyo. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan, calaama su-aal kale uu saaran yahay, saaxiib yaal, waxa ay tahay: maxay tahay derbiga dheer ee Maraykanka aad ogtihiin halistiisa uu u soo maray sababta fudud ee kaga tagay King CK? Waa su-aal kale oo la rabo daawadayaasha in laga qanciyo, mase arrinta Sharma Boy iyo ehelkiisa ayaa wax ka jiraan? Sharma Boy iyo ehelkiisa arrinta lagu eedeynayo waxba kama jiraan. CK-na danihiisa khaaska ayuu kaga soo tegay Maraykanka, ayay leeyihiin falanqeeyaasha baraha bulshada. Hase yeeshee waxaase la yaab leh arrin ah in dad dad kale ka ceeri karaan dalaysan u dhalan. Xitaa hubanti la'aanta waxay keeni kartaa waxyaabo kale. Adigoo muwaadin ah ayaan lagaa ceeri karin dalka u dhalatay, ee adigoo muwaadin ahayn sidee qof kale oo kula mid ah kuu ceeri karaa? Arrintaas ayaan dul istaagaynaa, saaxiib yaal, annagoo soo koobayno muuqaalkeena caawa. Qof muwaadin ah ayaa ku ceeri karay oo u dhashay dalka Maraykanka. Sharma Boy ma haysayo sharci iyo sidoo kale deganaansho saxa ah ee Maraykanka uu ku joogo uuna ku ceeri kara King CK. Sababta isweydiinta mudan waxa ay tahay CK isagu Maraykanka uu tahriibay, Sharma Boyna sidoo kale waxa uu ahaa qof casuumaad ka hela halkaas, kadibna uu ku booday Soomaaliya inuu kusoo laabto. Arrinta sidoo kale isweydiinta mudan ayaa ah labadan dhinac sababaha keeni kara in markaasi ay isku ceersan karaan. Dagaalla ayaa ka dhexeeyey CK iyo Sharma Boy. Dagaalkan wuxuu ka bilowday dhinaca baraha bulshada, wuxuu gaaray familada labada dhinac. Arrintaas xal looma helin, ilaa iyo haddana way isceersanayaan. Hase yeeshee Sharma Boy ayaa u muuqda mid si sharaf leh kaga hadlay dhacdada lagu soo eedeeyay asaga iyo eheladiisa oo la xiriirta CK inay ka bursadeen Maraykanka. Waa been arrintaas. CK eheladiisa Maraykanku way ku badan yihiin oo wuxuu ka dhashay qabiil aada loo yaqaano Soomaaliyana laga tixgeliyo, halka Sharma Boyna isagana oo la mid yahay. Dad badan ayaa u jooga Maraykanka, qabiilkiisuna waa qabiil Soomaalidu aad ay u garashan og yihiin. Macno badan ma noo sameynayso qabiiladooda inaan halkan ku faaqidno oo labada dhinac waa la iska garan karaa. Sharma Boy Maraykanka waxaa u joogta Niciimo Joker oo ku heeba, CK-na waxaa u joogta gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare oo isna ku heeba, welibana si gaara asaga ugu dhow. Labada dhinac waxay haystaan baasaboorro iyo sidoo kale degenaansho dalkaas. Waa Niciimo Joker iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare oo fanaanad caan ah. Marka ehelada labada dhinac way ku sugan yihiin. Waxaan soo qaadanay gabdhahoon, wiilashana markii aan eegno way u joogaan labada dhinac. Wax awoodaaneh ay samayn karaan ma jirto, maadaama sharciyo waaweyn ayagu ay leeyihiin. Haddaba Sharma Boy iyo King CK labaduba ma ahan laba sharciyo heesta isna ciirsan kara. Hase yeeshee dadka balanqeeya iyo sidoo kale dadka isku ballamiya ayaa u arkay inay xoogaa yaroo fuyuusa ay ka sameyn karaan. Ma u maleynayay in labada dhinac isku ballamiskooda heerkan oo gaarsiisan yahay? Hase yeeshee waxaa jira dagaal ololeed ka dhexeeya labada dhinac. Haddaba saaxiibayaal, adiga na daawanaya caawa, ma kula tahay Sharma Boy inuu si khasab ah CK Maraykanka ugu buri karo asagoona haysan wax sharciyada? CKsa ma laga yaabaa in dalka Maraykanka uu kaga cararay Sharma Boy oo sharci la'aana? Macquulgalka arrintaas waa maya, sidaan is leeyahay markaan daawadayaasha arrintaas aan u deeyo. Inkastoo arrintaas lagu kala duwanaan karo oo qofka kasta fikirkiisa uu dhiiban karo, hase yeeshee calaama su-aal ayaa halkaasi ku jira. Qof aan sharci haysan, muwaadin Maraykan aan ahayn, qof kale oo tahriiba iyo asaga oo tahriibo kale ah in ay isciirsadaan dalkan iska saaraan ayaa sheeko iyo sidoo kale macno kale oo gooniya markaasi u baahana. Haddaba ma kula tahay adiga CK in Maraykanku kaga tegay Sharma Boy dartiis? Sharma Boysa inuu CK dacwo ka gudbay sidaas ugu cararay ma laga yaabaa? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Maxaa ku qeexi laheeday dagaalka CK iyo Sharma Boy oo si toos ah markan laiskugu ballamiyey? Safarka CKsa maxaa kusoo koobi laheeday? Hadalkii Sharma Boyna maxaa kaga baxaya?
Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Noo share gareeya, like noo dhaha, aragtidiinana waa muhiim. Ee nabadgeliya saaxiibayaal, ee nabadgeliya saaxiib.